Maayarka degmada Laascanood ahna xogayaha ururka dowladaha hoose ee Algasal oo ay weheliyaan saraakiil ka socotay ururka Algasal ayaa wejigii labaad oo shir ah la qaatay haydhtuulayaasha deegaanada hoos yimaada degmada Laascanood. Waxaana kulankan oo ahaa isxog waraysi mas-uul kasti kusoo gudbinayay kana xog warramayay bahayaha asaasiga ee ka jira deegaankiisa si loo dejiyo qorshaha 5ta sano ee soo socota ay u ekaan lahayd degmada Laascanood. Siciid Nuux Cabdilaahi oo ah sarkaal ka socday ururka Algasal ayaa ka warbixiyey muhiimadda kulankan.
Ku yeedhay ee wadatashiga degmada Laascaanood iyo hayrtuulayaasheeda oo qayb ka ah diyaarinta buugga 5ta sano ay ku shaqaynayso degmada Laascaanood. Runtii waxay ahayd oo intan in ka ballaaran in tuulooyinka la yimaado oo marka laga tago idinka in dadkana lala kulmo oo baahiyaha laga qoro, laakiin wakhtigoo saamixi waayey waxaa la doorbiday in dhammaan hayrtuulayaasha hoos yimaada degmada Laascaanood shir layskugu yeedho oo aynu hayan kaga tashanno aayaheenna iyo masiirkeenna degmada Laascaanood. Keenu wuxuu daarnaan doonaa inaynu tashanno, hadday tahay kobcinta dhaqaalaha maxalliga ah, hadday tahay baahiyaha iyo hadday tahay waxyaabaha Laascaanood ay qaniga ku tahay. Markaynu buuggaa helno 2 wiig ama 10 cisho inta udhexaysana waanu soo noqon doonaa annagu wixii qoraal soo gelinay oo soo samaynay qorshihii ay ku shaqayn lahayd degmada Laascaanood 5 sano aynu ku jirno.
Guddoomiyaasha deegaanada Boocame iyo Yogoori ayaa soo dhoweeyey kulankan ballaadhan.
Dowladaha hoose ee Somaliland oo saaka xog ururin samaynaya sidii uu ururin lahaa uu isugu xidhi lahaa degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Sool baahiyaha ka jira ee aasaasiga nooc walba ay yihiin, aad iyo aad baanu soo dhawaynaynaa.
Priority-ga waa la kala horeysiyaa, 1, 2, 3 baa laga dhigaa, plan A, plan B, waxa saas laga dhigaa. Hadeerba almiidaan waasac waad fadhidaa, adiga yaan maskaxdaada iyo qoraalkaaga ku hagran. Qoladana waa mahadsantihiin, taladana idinku taladana wax ku leedihiin. Dee wixii la qabanayo dee fekerkeeda iyo waxeeda innagaa layna ka rabaa.
Maayarka degmada Laascanood ahna xogayaha ururka dowladaha hoose ee Algasal ayaa mas-uuliyiinta deegaanada hoos yimaada degmada Laascanood ugu baaqay in ay soo gudbiyaan baahiyaha ka jira deegaanadooda.
Bacda salaan, maanta waxaa farxad weyn noo ah in halkan aynu ku kulanno heertuulayaashii dufcaddii labaad, dufcaddii koowaad ee heertuulayaashii degmada Laascaanood. Maalin dhowitaa halkan tababarkan oo kale lagu qabtay, maantana waa dufcaddii labaad. Waa Ilaahay mahaddii, waa markii koowaad ee aynu halkan ku kulanno. Marka waxaan leenahay soo dhawaada, barasho wanaagsan. Kolley maanta waxaa halkan la isugu yimi in la aruuriyo xog ku saabsan baahiyaha tuulooyinka ama magaalooyinka aad ka timaadeen. Marka kolley marka koowaad waxaan leeyahay qof walooba meeshaadii magaaladaadi waxaad kaga timi baahi ka jirtay ha hilmaamin. Waxaad hilmaamin ba ceel joogtaa, waa la report gareynayaa, waa la qorayaa. Hadda wixii ka dambeeya maamulkii waa la fidinaya degmada Laascaanood, inta tuulee hoos timaada tuulo walba waa la gaadhayaa. Waa wax Ilaahay nagu mahadnaqo. Ururka dowladaha hoose iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda VNG oo inoo suuro geliyey intaba waanu mahadnaqaynaa, iyo golaha deegaankaba.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.